Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa marti sharafta, aqoon-yahanka, haweenka, waxgaradka ka soo qayb gashay xafladani sida weyn loo soo agaasimay ee lagu caleemo saarayo guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin dhammaan inta ka soo qayb gashay. Waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka Mudane Ibraahim Isaaq Muumin Sacab.
Waxaan u ahaa guddiga qabanqaabada ee doorashada jaaliyadda Koonfur Galbeed. May baan ta ku mahadceliyaane dadkan u qeyb galay xafladdan sharafta leh, culmaa udiinka, malaaqyaalka, wasiirada, siyaasiyiinta, dhallinyarada, gabdho yaan ka mahadceliyaana. Bacdaha dadaalkii dheeray lahangali, waqtigii xaqaati uu ka maybaniinka dambayta caleesaarkii guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed, marti sharaftan u qeybgali siin mahad celiyaana.
Haddana waxaa inoo xigi doonaa malaakha malaakhyadooda.
Amaa bacd, may inta ka salaamehe jamhuurta ha ka qayb gali oo Koonfur Galbeed ah, bilaan iyo magalba iyo inta ka salaamee macal qusulidooda in la jirta 114 Qur'aanka Kariimka iyo siin ka salaamee. Salaanta igu guddooma. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, xafladan qiimaha iyo qaayaha leh may waaha guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed caleemasaarka iyo ku-xigeenadiisa iyo waxaa weyaan iyo xafladan liin suubiyi. Insha Allahu biidnillaahi tacaala may an rajeeyaana guul iyo gargaar an rajeeyaana iyadoo liin wada dhanya oo Koonfur Galbeed inti deganayti lanka maqan melle. Insha Allahu may jeelne hoob Ilaahay raalli ka naqde Koonfur Galbeedii ogol ona bilaawni, Koonfur Galbeedii ogol la bilaawi inaa xanagtaa la sii kafade.
Haddana waxaan u yeeri doonaa malaaq ku-xigeenka malaaqyada, Cabdulaahi Aadan ee ku magac dheer Malaaq Mandela.
Jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, malaaqyada, ugaasyada, suldaamada, kulligiin waa salaamintiin, iyo qunsuliyadda Jidda, marti sharafka oo nooga soo qaybgaleen caawa, wakhtigooda qaaliga noo soo siyaadiyeen. Waxaan kaloo salaamayaa haweenka, ururka dhallinyarada, ururka hooyooyinka, kulligiin waa salaamintiin. Xafladdan oo sida weyn juhdiga baran loogu soo shaqeeyey. Waxaan kaloo mahad u celinayaa guddiga qabanqaabada doorashada iyo guddiga oo xafladdan sida quruxda badan u soo qabanqaabiyeen, anigoo ah malaaqa malaaqi ku-xigeenka.
Haddana waxaan halkan ugu yeeri doonaa insha Allah Malaaq Yuusuf Cabdiraxmaan Cali, kusoo dhowaada, kaasoo ah dadaale aad u weyn oo qayb weyn ka qaatay inay Koonfur Galbeed yeelato jaaliyad loo dhan yahay.
Oo guddigii oo ha qaban qaabayaay ilaa 3 bilood hawadii hoolan marda hanoo la qeyb galay safaaradayna, qunsuliyadayna. Markan koreyta yaa inta ku salaamaan, salaan diiringasan salaamaana musheekhta, odayaalka, qunsuliyada hanoo la qeyb galay. Eed eeda nin sharaftan, Ilaahay san sharafa. May kale inta ku salaameey dadweynaga Koonfur Galbeed dhammaan, balaan in megel inta intaa ku qeyb galli yaa inta ku salaamohay. Salaantaas haddana oo guddoomiye salaanka bacda hadal badan inta mahan istaagna, mahan surumey maarada dardaaran yar inaana maarada la dardaarama dadka hoolan lan hel saaray oo maarada ani horan wadaan la fadohay oo guddoomiyaga kow ku ayi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, kan lamaad, umatan maarada ani hor socod nagatan oo maarada samati biidaan yala siin dooradi. May siin kala dardaaramaane umatan siyaasiyan caqliyan maarada ani horseetan yasin kala dardaaramaane. Garabkiina alihi gala, hoolwiinga lasiin dhiibi, mas'uuliyad walwiin waaye. Marda mas'uuliyadaad lasiin dhiibi ini isan ka amal fallaano suubidaan wali lasiin dooradi lasiin ku baahanyi.
Ugu magacaabo Malaaq Khaasim ama Malaaq Khaasey Maadow Muuse. Sacabka waa dhankiina.
Marti sharafta meelaha ku qayb gali, inka horayaan mas-uuliyiinta heer federaal, heer dowlad goboleed, malaaqyada, ugaasyada, Diinka ciidan salaamintiin bacdusalaam weli meeliniska ko'ey dadaal dheer ku dib oo dhan kasta leh ha dadaaleen odayaalka reer Koonfur Galbeed iyo shacabsho inka horeeyaan guddiga qabanqaabada doorashooyinka, guddoomiye Ibraahim inka horooye, eedan salaamintiin waana siin mahadnagaan. Wayba salaameey miraha meeli ku dhaladeen ama faa'iidada Koonfur Galbeed an dhalatay, inka horooye Xuseen, guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed Xuseen Maxamed Shiikh iyo ku-xigeenshey.
Haddana waxaa inoo xigta mid ka mid ah hooyooyinka ku nool dalka Sacuudi Carabiya ee ka tirsan hooyooyin jaaliyadda hooyooyinkooda ee lagu magacaabo Xabiibe Eelaay. Sacabka waa dhankiina kusoo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaame khiyaarta meesha ka soo qayb gashay dhammaanteed. Eed iyeedaasiin salaame balaan ii magalbasiinta ka roogtaan. Salaan kadib, weligoon aan salaamay dadkii xafladin sharafta leh qaalqaaliyay oo yani tunjig wadan hagilii ya horta eed iyeedaan salaamay, eed iyeedaan mahadsanyiin.
Haddana waxaa inoo xiga mid ka mid ah fanaaniinta abwaaniinta ugu waaweyn dalka Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, ee aad iyo aad aad u wada taqaanaan marka aan magaciisa sheego. Waxaan ku soo dhoweynayaa abwaankeena, fanaankeena, Abwaan Mustafa Sheekh Aadan. Sacabka waa dhankiina.
114aad ku salaamantihiin walaalayaal, waa mahadsantihiin inta ka soo qayb gashay. Wejiyada aan arkaayo oo mas'uuliyiinta ah oo safaaradda ka socota dowladdeenna rabitaanka shacabka ku timid, waa idin salaamaya, waa salaamantihiin. Salaam naga gaarsiiya dowladda. Waxaa kaloo salaamayaa guddigii u dhabar adeegay ee ilaa iyo waktigii ma aragti la bilaabay soonka ka hor intaan la gaarin Ramadaan ayaa la bilaabay. Ramadaan iyadoon la gaarina waxaa la bilaabay abaabulkan in loo sameeyo. Markii ay tanaasuleen labadii jaanib oo jaaliyadda ahayd, markay tanaasuleen waxaa la bilaabay in yacni loo sameeyo weji cusub oo xal ah. Sidaa daraaddeeda ilaa yowmana haada dadkii ku dadaalay aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaya. Waxaa kaloo maxad gaara iska leh wasiiri dowlaha guriyeynta Koonfur Galbeed oo hortayda fadhiya, asiga iyo wasiirka dekadaha oo dadaal badan muujiyey, nin walba gurigiisa ugu tagay. Ummad bururtay waxaa la yidhi gumbururti malmal marka daago karo. Nin walba markuu bururay caqalkiisa oogu tageen, shaqadoodii iyo wax walba dhaafeen, waa uu mahad celinayaa. Saasaa laydinka baahan yahay. Laa shukran cala alwaajibaa la yidhahdaa. Waxaad mas'uuliyadda u qaadeen ayaa sidaa ah. Waxaan rabaa inaan dhowr kalmadood oo kooban intaan ka idhaahdo.
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Waxaa sharaf mudan guddiga qabanqaabada ee Koonfur Galbeed isku dayey inuu geersiiyo ilaa iyo marxaladiisa halkan. Aad baan u ammaanayaa. Waxaan kana halkaan salaan aan ugu soo gudbinayaa mumathilkayaga dowladda Soomaaliyeed, inta xibnood oo meesha ka joogta oo ku yimid invitationkii loo diray. Aad baan idinkaga mahadcelinaynaa. Safaaradda waaye xibnaheedii, inta kale odayaasha ah, culimmada ah, dhallinyarada ah.
Haddana waxaa inoo xiga manduubka Sheekh Cabdisataar.
Dadka meesha isugu yimid ee ikhyaarta ee noocyada kala duwan, nin walba martabadu ku yimid, waad salaamantihiin dhammaantiin. Waxaan arkaa marka horta awalan wa qabla kulli shay, dadkeenna meesha isugu yimid waxaana laga rabaa inta aanna wax kala samayno horta ilaa Ilaahay u noqonno, Ilaahay taqwadiisa inaan Ilaahay u noqonno, in aan Ilaahay ka cabsanno. Ittaqi illah xaythamaa kunta inaan ahan. Markii Ilaahay laga cabsada ayaa wax la dhisan karaa. Waxaa weeye dowladda Koonfur Galbeed keligeed waxaa la rabaa in ay mathasho dowladda Soomaaliya oo dhan, ummadda Soomaali.
Ma aha Koonfur Galbeed keliya, la. Waad ogtihiin magaaladan Jiddo Koonfur Galbeed dadka ugu badan wey, laakiin yaad matashaan? Ummadda Soomaaliyaad matashaan, ma moostaan Koonfur Galbeed keliya. Waxay u baahan tahay guri waa sida xaqiiqada hoostaa laga dhisaa, waa fiicantihiin in aad adinka horta isku tashataan, ma xuma, laakiin waxaad ogaataan qof walboo mas'uuliyad la saaray, qofka Soomaaliga ahel gees ilaa ka gees inuu mas'uul ka yahay, oosan ka ahayn Koonfur Galbeed keliya, qolo walba inuu mas'uul ka yahay ha ku xisaabtamo. Mas'uuliyad nin loo dhiibay yuusan u arkin inay wanaag tahay. Waa dhib, waa culays, waa wax adag, waa wax curcikiiya dhulka diideen. Koonfur Galbeed iyo meel walba wiil yar, ilmo yar, qof Soomaaliya oo magaalada Jiddo ama mamlakadaba ku dhibaataysan haddii loo soo qayliya mas'uul buu ka yahay Xuseen. Ogaada, qof walba mas'uul buu ka yahay. Kuma saabsana Koonfur Galbeed keliya, qof kasta oo mamlakada meeshuu kaga nool yahay Xuseen haddii loogu soo yeedho waa inuu u birmadaa, waa inuu u tagaa. Mas-uuliyadda waxay u aragtaa inuu mas'uuliyadda ku jiro oo sida aan annaga mumathiliin u nahay asagana wuuna maalayaa. Annagoo idin qusuliyadda iyo safaaradda iyo dowladda Soomaaliya o dhan buu maalayaa. Adinka marka qoladiinna soo dooratay ee guddiga ee ikhyaarta ee malaaqyada leh inaad ku baylihisaan oo tidhaahdaan Xuseen keligii waxa qabta, caqli saliima maaha. Waa inaad wax la qabataan dowladda dadka Koonfur Galbeed.
Weli waxaan ku guda jirnaa dhankayni khudbadaha. Haddana waxaa inoo xigi doonaa mid ka mid ah siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada u xeeldheer siyaasadda Jubbaland eena u taagan musharaxa madaxtinimo ee Jubbaland, insha Allah, aqoon-yahan lagu magacaabo iyo siyaasiyahan Axmed Ismaaciil Maxamuud Carab.
Dhammaan dadweynaha sharafta leh ee halkan isugu yimid xafladdan qiimaha leh, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan hambalyo dhiiran u dirayaa guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan idin leeyahay xil baa laydin dhiibay, xilkanu waa inuu noqdaa xilkii aad ku mudayn lahaydeen Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waxaa weeyaan waxaa wanaagsan midnimada Soomaaliyeed, nin walbana ay waajib ku tahay inuu ilaaliyo midnimada Soomaaliyeed, waayo kala tegistu faa'iido ma laha. Ilaahay wuxuu yidhi: wactasimuu bixabliillaahi jamiican walaa tafaraquu. Marka walaalayaal, runtii waxaa halka iiga muuqata midnimo.
Aqoon-yahan Maxamed Cabdulaahi Mursal oo inoo sheegi doonaa taariikhda guddoomiyaha cusub, mudane Maxamed Xuseen Maxamed Sheekh, iga raali noqda.
Waa salaamintiin dhammaan inta mas'uuliyiinta oo ka soo qayb gashay, wasiiro leh, safaaradaha inta ka joogto martida ah, malaaqyo leh, inta mas'uula meesha joogta, wasiir saabiq iyo wasiir haddaba, waxaan idin leeyahay, iyo gabdhaheennaba, dhallinyarada, aqoon-yahanada, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xuseen Maxamed Sheekh waxa waaye nin mar hore la soo shaqeeyey ama ka soo qayb galay shaqayntii dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Uu ka soo shaqeeyey degmada Wanlaweyn, kadibna wuxuu u soo laabtay ama yimid halkan dalka Sacuudi Carabiya, wuxuuna shaqo ka bilaabay shirkad weyn, isla markaana wuxuu ka ahaa mas'uul sare, ilal aanana uu ka yahay. Teeda kale, waxaan iskala soo shaqaynay muddo 4 sano ah, muddo 4 sano ah waxaan iskala soo shaqaynay walaalkay Jaaliido haddaay uu sheegayo, dad badan oo hata nagala soo shaqeynay halkaa fadhiyaan igala muuqdaan.
Wasiir dowlaha guud iyo guryeynta, mudane Cumar Mursal Yaxya Cumar Boonge, oo noogu jooga booqasho gaar ah dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيد الأنبياء صلى الله عليه وسلم.
Wasiirada, culamaa udiinka, madaxda safaaradda, suqu qaybgalayaalka sharafta badan, hooyooyinka, fanaaniinta iyo dadka walduuwaaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hilmaan heermaki jiro guddoomiyaha Xuseen Maxamed Sheekh iyo lamadiisa ku-xigeen, sidoo kale salaamintiin. Bacda salaan, maasha Allah, wal alla wixii la sheegi lahaay ama lika hadala lahaay la dhamaayi. Taariikhda jaaliyadda ma ahan mid lasoo koobi karo. Waa umma jaaliya ama aabbihii jaaliyaadka. Sida runta e bini aadanka dhiyi korte inaa khilaaf dhexgalo. Muddooyinkan dambe khilaaf iyaa jiri. Alxamdulilah, kii USA ahaayina la xalliyi. Maantana may anaha laiska gebagabaayey hal gacan. Walaalihii horay ishaysideena tanaasuleen. Doorashadii la suubiyana may ka guulaysidey guddoomiye Xuseen Maxamed Sheekh ayaa ka guulaysidii. Anka hambalyeeyaane, maynaana macnaha Ilaahay unku tuugaane xilkan culus ee liindooridi in Ilaahay garabshay galo. Sida horey lii sheegi, gamuun baa lacaa mashowaaw. Haddana may weereeye oo sida dhawaaye mikrofoonka intaan soo dhaweyna ku hor guddoomiye Xuseen Maxamed Sheekh Maxmadow.
Dhammaan inta meelahan iska koyti salaamintaan, wasiirada, culimada, aqoon-yahanada, brofesoorada, dhallinyarada, haweenka, safaaradda, salaamintaan aad iyo aadna umahadsantaan. Marka labaad way meelaan ku salaamee madaxdeennii sharafta leh dowladda, inka horooyo madaxweynaheennii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraheenna, ra'iisul baarlamaankeenna, madaxweynaheena Shariif Xasan Sheekh Aadan, Koonfur Galbeed, iyo dhammaan inta Koonfur Galbeed ku tirsan oo meelaan fadhiyaan iyo marti sharafta, aad iyo aad ayaan umahadsantaan. Marka labaad way maxad soo jeediyeeye dhammaan reer Koonfur Galbeed oo indooradeen inaan innagada guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed. Aad iyo aad ayaan umahadsantaan, suunkuma hadnaqeen. Ilaahay way ku codsadee ku tuugaya, insha Allah, mas-uuliyadda ayada in Ilaahay ila qaado. Isagna way suun ku codsadeeye in Xuseen la doorada keliya walba anfacana walna antaraana haddii aan la shaqayne. Qof khalishay wal us qabad karo ma jiro, wax macnaha soo kordhinaysa male. Aniga caleemsaarkayga iyo doorashadayda haddii aan la helin inta halkaan fadhido, haddii layla shaqaynin, waxa waaye waxaan qaban kara ma jiraan. Waxaa laydinka rabaa sida aniga ii doorateen ood jaaliyaddiina u doorateen inaad haddana ula shaqaysaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Warka idinku badin maayo. Guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad Mayow Cabdulaahi Shiidlow, Xasan Muuse Ibraahim Xasan Kenyaat. Walaalayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Waxaan halkan xoogaan dardaaran siinayaa walaalahayga garabkayga ah, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Mayow iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad walaalkayga Xasan. Walaalayaal, waxaana loo doortay ummaddan reer Koonfur Galbeed in aan midayno, cabashadooda aan fulino, dhibaatada maanta ay qabaan inaan ka bixinno.
Gunaanadshi oo laku dooradi guddoomiyaheena Xasan iyo ciidanka mahadnagay Xuseen, guddoomiye Xuseen, astafurullah, iyo ciidanka mahadnagay. Tiidii lamaad ma in mahadnagee marti sharaftaana ama mas-uuliyiinteenna ee safaaradda ama qunsuliyadda ee Soomaaliya iyo ciidanka mahadnage. May kale in mahadnage telefisyoonka qaranka Soomaaliyeed oo kala qiibgali xafladan usun ciidanka mahadnage. Markii mahadnage intaana ka dhaafo, guddoomiye, un may ba'araane aanada markii la roho may laka feeriya fotoga si dhali iisa kala dhahdiyo. Markii una jaaliidun ama ummadun Koonfur Galbeed un ruxni se kastaba un ruxni, may hakin kala banay ini ummadun hogaamiyaas iyo hakin kala bani waana ka taageersagna. Mayba kale sii lahaa: Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Koonfur Galbeed ha noolaato. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiye.
يا أهلا وسهلا.